الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu soo haynay kitaabkeeni Annaxw Lmustadaab. In sha Allahu tacaala, bixawli illahi tacaala wa quwatih, galabta darsigeenu wuxuu ka kacayaa asafxa athaamina, safxada sideedaad ee kitaabka, bogga sideedaad ee kitaabka. Waxaynu soo haynay baabkii ahaa baabu lkalaam walkelima wamaa yatacallaqu bihima. Halkan markaynu soo tacriifinay ee ka soo baxnay kalaamkii tacriifkiisii iyo afartii qayda uu ka koobmayey tacriifaadkoodii xagga luq ahaan iyo xagga istilaax ahaanba, halkan waxaynu ka gelaynaa oo inoogu soo horeeya kelimadda carabiga ah iyo noocyadeedii. Marka musanifku wuxuu dhahay, jazaahu llahu khayr aljazaa: udkur, sheeg, anwaaca alkalima, kelimadda noocyadeeda sheeg. Waa su-aasha koobaad ee bogga sideedaad. Jawaabtu waxa weeye: anwaacu lkelima, kelimadda noocyadeedu, ismun waa magac, iyo wa ficlun fal ficil, iyo wa xarfun xaraf, xarafka oo jaaa la yimid, jaaa yimid oo la yimid limacnan macno. Xaraf uun ma ahan, xuruuftii hijaa'iga ee hamsana ugu horreysay eena ku dhammaanaysay uun ka mid ahe, oo xaraf walba ma ahane, waa xaraf macno la yimid. Xuruuftaa macnaha la imanaysa waa xuruuf macruufa naxwada marka la daraasaynayo, waa xuruufta loo yaqaano cawaamisha. Ama xuruufta wax kor dhigta ha noqoto, ama midda wax hoos dhigtaa ha noqoto, ama midda wax reebta ha noqoto. Marka noocyada kelimaddu, kalaamkii waynu soo ogaanay. Kelimaddii inoogu dambeysay darsigeennii hore ee carif ilkelimata luqatan waistilaaxan, noocyada ay u kala baxdo, ayuu wuxuuna yidhi waa saddex: magac iyo ficil fal iyo xaraf. Marka jaa limacnan, meesha iyadaa jaa limacnan, taqriirka hoose uu qabtay wuxuu jaa limacnan qayada bihi, wuxuu ku qayday alxarfa liikhraaji xuruufi tahaji, iyadoo uu ka saarayo ama la saarayo xuruuftii tahajiga ahayd, macnaha xuruuftii hijaa'iga ahayd. Falaysa kullu waaxidin, mid kasta ma ahanin oo minhaa ka mida kelimatan, mid kasta oo ka mid kelimad maahan, licadami dalaalatihi calaa macnan, maxaa yeelay mid kastaa macno gooni ah kuma tusayo. Licadami dalaalatihi calaa macnan, macnaha mid kastaa xuruuftaas tahajiga ah mid kastaa macno gooniya kuma tusayo oo la yidhaaho jaa limacnan. Waynu arki doonaa. Markuu saddexdaa inoo tilmaamay kelimaddu inay saddexdaa un ka kooban tahay kelimadda carabigii, su-aasha labaad oo ina weydiinaya waxa weeye isimkii barashadiisa.
Luq ahaan iyo istilaax ahaan. Wuxuu dhahay waa su-aasha labaadee: carif ilisma, ismka tacriifi luqatan wa istilaaxa, ismka tacriifi luqad ahaan iyo istilaax ahaan. Wuxuu yidhi jawaabtu waxaa weeye: alismu luqa, ismku xagga luqada maa shay weeye dalla tusa calaa musamaahu, ka lagu magacaabay. Isim haddaad xagga luqada rabtid, waa wax tusa waxa lagu magacaabay, wuxuu doonay ha ahaado. Kitaab hadda haddaad dhahdid, kitaab waa kitaab. Annaxwu lmustadaab haddaad dhahdid, kitaabkan aynu aqriyayno ayuu ku dhacayaa. Haddaad dhahdid Alajurumiya, kitaabka Ajurumiyaha buu ku dhacaya. Mutamim haddaad dhahdid, mutamimka ayuu ku dhacay. Ibnu Malik haddaad dhahdid, Alfiyat ibnu, kaasuu ku dhacay. Marka alismu luga maa dalla calaa musamaahu, waxa lagu magacaabay ka tusiya weeye. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, kelimatun waa kelimad, kelimadaasoo dallad tusisa calaa macnan, macne, fii nafsihaa, nafteeday kaa tusisaa, walam taqtari, lama xidhiidhsato, bizamanin, wax zaman ah, waqti ah lama xidhiidhsato, ama waqti tegay ha noqdo, ama waqti jooga, ama waqti soo socdo. Wuxuu dhahay musanifku xagga istilaaxa ism waa kelimad. Kelimaddii waa inagii soo maray, waa qowl mufrada ayuuna dhahay shiikhu. Marka kelimadda isimkiihi waxay ficilka iyo xarafka kaga duwan tahay, waxay ku tustaa macno nafteeda ayay macno kaa tustaa, iyada nafteeda ayay macno kaa tustaa, wax zamanana lama xidhiirsato. Labadaa qeyd bay leedahay. Isimku naftiisu macno kaa tusaa, zamanna lama xidhiirsado. Maxamed hadda de waa Maxamed, waa magaca Maxamed. Hadda uma jeedno dhinac kale marka laga eego ishtiqaaqa iyo meesha laga soo dhambalay iyo inuu murtajal yahay iyo inuu manquul yahay uma jeedno, ee waxaynu ujeednaa isimka ism ahaan, ka ism ahaan, ka magac ahaan ayaanu ujeednaa. Marka waa kelimad nafteedana macno kaa tustaa, macnaha ha ku tustee wax zamanana aan la xidhiidhsan, oo waqtiyada waqti hore iyo waqti dambe iyo waqti soo socda midna aan shuqul ku lahayn. Istilaaxi waka. Su-aasha saddexaad ee bogga sideedaad wuxuu yihi: carif ilficla luqatan wa istilaaxa, ficilna tacriifi xagga luqada iyo xagga istilaaxa. Alficlu, ficilkii waa jawaabtee, luqatan xagga luqada alxadath, waa wax soo dariyey. Xadath weeye, wax soo dariyey. Soo dariyey markaan leeyahay waa wax yimid, waa wax dhacay. Wax dhacay markaan leeyahay uma jeedno ficil maadiun inaynu tacriifinano, waa waxuu yimi oo isimkuwa miyuusan iman. Macnaha waxa weeye ma weligiibuu mawjuud ahaa? Taa kama hadlayno. Macnaha waxa weeye waa wax la sameeyey ee isagu sida isimka wax isaga taagan ma ahan. Marka alxadath baa la yidhaha xagga luqada. Waad iska fadhidaa si caadi ahaadii aad isaga fadhidaa, dabayl baa xaggaaba tusaale ahaan kasoo kacday, geedkii aad hoos fadhiday iyo maryihii iyo haddii lagu xalkasa bay ruxruxday macnaha. Marka ficilkaasi wax kugu yimi, waad iska fadhiday, waabaad kacdayba. Kicitaanka aad kacday, qiyaamka aad kacday waa wax yimid, laakiin magacu mar kasta waa kula socdaa adiga magacaagu. Waabaad iska fadhiday si caadiya, kitaab qur-aanaabaad soo qabsatay, waad akriday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeye waa ficilba aada la timid wey, waa kaas alxadath weeye. Marka wa istilaaxan, xagga istilaaxa, kelimatu waa kelimad, inuu kelimadii hore baynu soo maray, dallad ku tusisa calaa macnan, macno, fii nafsihaa, nafteeda kaa tustaa. Dallad tusta calaa macnan, macno, fii nafsihaa, nafteeda ku tusisa. Markii la yidhaha xoogaa wadaadadu waxay dheheen kutusisa wax khidaabi kuma sugnee, tusta dheh oo dalladka waxba ha dhihin. Kelimatu kelimad weeye dallad tusta calaa macna, macno, fii nafsihaa, nafteeda macno kaa tustaa. Intaas waa intii isimka oo kale. Waqtaranat, laakiin waxay la xidhiidhsataa Biaxadi alazminati, zabanadii mid ka mida, axad ka mida, athalaathati, saddexda ahaa, azminadii saddexda ahayd mid ka mida ayay la xidhiidhsataa. Azminada saddexda ah maxay yihiin? Wahya waxa weeye almaadi, waa zaman tegey. Walmudaaricu waa mid macnaha mudaaric oo jooga, kaba soo qaad, ama isimka shabaha halkaas hadda waxba uma jeedno, waa zaman jooga. Iyo walamru, saddexdaas. Mudaaric wax jooga ama wax soo socda weeye. Amarna waa wax markaa lagu amray, lagaa rabo, ama wakti dhow samee ama wakti dheer samee ama haba samayno. Marka ficil isdilaaxiisu waa kaa, waa kelimad nafteeda macna kaa tustaa, saddex zaman mid ka midana la xidhiidhsataa. Saddexdaas zaman waa wakti tegey iyo wakti jooga iyo wakti soo socda. Waktigaa jooga iyo waktigaa soo socda insha Allahu isagaa tafsiilin doona. Hadda mudaaric iyo amar meelo ay xagga waktiga soo socdaa iskaga mid yihiin baa jirta. Tusaale ahaan, mudaaric wax dhici doonaa oo xoogaa jira iyo amar wax dhici doonaa oo isna xoogaa jira macnaha. Marka taa kama hadlayno, macnaha wax lagu faray ficilkii inaad la timaadid iyo ficil future ama mustaqbala oo soo socda, taa kama hadlayno. Ee saddexdaasaa ay u qaybsantaa kelimadda ficilkii: maadi wax la dhaho, mudaaric wax la dhaho, amar wax la dhaho. Maadigii buu yidhi haddaba tacriifi, waa su-aasha afraad. Carif ilficla, ficilkii tacriifi, almaadiya, maadiga ahaa. Wamathil, tusaale, lahu, maadigii, ficilkii maadi, bimithaalin, mithaalna ku tusaale. Ficilkii maadi ee saddexdii qaybood ee ficilku u kala baxayey ama saddexdii zamane ficilku u kala baxayey mid kamida ahaa ee uu inugu horreysiiyey weliba uu yidhi wahiya almaadi walmudaaric walamr. Maadigaa tacriifiyo mithaalna ka bixi. Carif ilficla, ficilkii tacriifi, almaadiya, maadiga ahaa, wamathil, tusaale, lahu, isaga, bimithaalin, mithaal ku tusaale. Jawaabtu waxa weeye alficlu lmaadi, alficlu lmaadi, ficilkii maadiga ahaa. Alficlu almaadi, ficilkii maadiga ahaa, huwa isagu maa shay weeye dalla tusa calaa xadathin, xadath macnaha wax yimid, waqaca dhacay. Xadath iyo waq waa laba kelmadoodoo marka dhinac laga eego. Waxaasi waa xadath oo macnaha waxa weeye de waa wax yimid, iyo waqaca waa wax yimid, waa wax dhacay, waa wax isku dhow. Marka waa wax soo darriyey bay dhihi jireen wadaadada af Soomaaligu. Waa wax haddii alla soo kordhay. Xadath waa wax soo kordhay, wax soo kordhay. Hadda asmaa'iba way soo kordhaysaa, waad soo kordhi kartaa haddaad hadda baabuur halkaas soo dhigtay ama guryo ama kitaaba aad halkaas soo dhigtid. Hadda waa asmaa aad soo dhigtay halkaas ama ashyaa aad halkaas soo dhigtay magacyale. 100 kitaab baad halkaas soo dhigtay, iyaba sooma soo kordhin. Marka taa looma jeedo ee wax ficila baa loo jeedaa. Maa shay weeye dalla tusa calaa xadathin, wax dhacay oo waqaca dhacay, xadathin wax soo kordha, waqaca dhacay, fii zamanin zaman dhacay, madaa tegey oo wanqadaa go'ay. Ficilka maadi waxaa la yidhaahaa dhacdo dhacday waqti, waqtigii ay dhacdana uu tegey oo go'ay, uu dhammaaday. Madaa wanqadaa, uu isku sii yara adkeeyey, uu sii daba dhigay, waa baasti tegay weeye. Saas weeye ficilkii maadi. Waa xadath, waa dhacdo dhacday zaman tegey oo intuu tegey go'ay oo dhammaaday, macnaha aan waxba ka joogin, bartanka aan lagaga jirin, sii akiday sida muuqata, waa inaan waxba kasii harsanayn, uu tegey. Xalay hadda Qofma meelu joogaba. Macnaha waxa weeye, kama hadlayno isimka leylka, kama hadlayno, laakiin habeenkii xalay ahaa waktigiisii waa wakti tegay sooma? Bishii hore waktigeedi, asbuucii hore waktigiisi waa wakti tegey. Saacaddii haddayna dhaaftay, qof walbaba waktigaasi waa tegey. Kama hadlayno saacadda gudaheeda in wax dhaceen iyo in kale iyo maxaa dhacaya, laakiin waa wakti tegey, waa ka gudubnay. Naxwu buu dhahay mithaalkii: najaxa wuu najaxay Muxamadun, Muxamed wuu najaxay. Qur-aanka akhriskiisii iyo barashadiisii iyo tafsiirkii iyo xadiidkii ayuu ku najaxay maca alikhlaas. Najaxa wuu najaxay Muxamedun, Muxamed waa najaxay. Najaxat Faadimatu, Faadima waa najaxday, imtixaankii qur-aanku ku najaxay. Najax la najaxo ka ugu fiicanna waxa weeye Ilaahay qofka inuu jid siraa intuu dhaafsiiyo Janatulfirdowse geliyo ama uu janno geliyo intaan firdowse ummadda wada geli karin. Ilaahay firdowse hayna geeyo, naartana haynaga xoreeyo. Najaxa Muxamedun. Icraabta haddaynu isku dayno, najaxa waa ficil maadi, waa lambarka labaad, mabniyu cala alfatxa, fatxu ku binaysan yahay. Binihii waa kaasaa. Najaxa ficilka maadi waa binaysan yahay. Naxwoley waxay dhihi jireen, naxwadu waxaa la iskaga waafaqsan yahay laba shay oo mid ah, mid uu yahay ficilka maadi inuu mabni yahay, iyada lafteedu malaa ma hadala'a, iyo kaafta noocaasihi inay xaraf tahay. Inta kale waa la isku khilaafsan yahay dhihi jireen, baan maqli jiray. Kollay naxwadu waa iska hadal badan tahay. Marka waa mabni, xarakadaa saaran waa xarakatulbinaa, xarakatu icraab maaha. Muxamaduna waa faacil, waa sameeyihii najaaxaa sameeyey. Faacilkaasi waa marfuuc, uu godan yahay, ma kordhigna, ma kordhigna, mana hoos dhigna. Wa calaamatu rafcihi, calaamada rafcihiisu godaalkiisuna waa damu aakhirihi. Muxamadun tanwiin laba shaqal inuu saaran yahay, laba god iyo hadda ka hadli mayno, hal godaal inuu saaran yahay, taasi waa baab kale. Marka labadaa kelimadood ila waxaynu soo nidhi icraabtu afar waday martaa, binuhuna afar waduu maraa baynu soo nidhi, caamil baa jirana waynu soo nidhi, iyo camal iyo macmuul. Intanaynu ku mithaalinayna najaxa Muxamedun taa. Najaxa waa caamil, inkastoo aan cidi kaa yeelayn, ficil baa faacil ku camal falay. Dayib, dad badan baan kaa yeelayni maogta, laakiin carabi saasay ku heshiisay markay naxwada ma garanaysa. Marka najaxa waa caamil, isagoo caamil ah buu ficil yahay, ficilkaasi waa maadi, fatxu ku binaysan yahay. Marka wuxuu isku darsaday inuu caamil yahay iyo inuu fatxa ku binaysan yahay. Labaynu halkaa haynaa arrimihi aynu sheegaynay. Muxamadun waa macnaa ficil baan ujeedaa, waa ficil maadi oo fatxa ku binaysan, caamilna ah. Marka caamil iyo xarakatulbinaa baynu haynaa. Muxamedna waa faacil, wuu godan yahay. Laba dhinac markaynu ka eegno, xagna wuu godan yahay oo damuu ku icraaban yahay, wuu rafcisan yahay oo calaamaduu ku rafcisan yahay waa damo daahira. Xagna waa ka macmuulo, macnaha caamilkaa najaxa baa ku camal falay. Marka halkaas waxaynu haynaa caamil, qaybtii xagga cawaamisha waxaynu ka haynaa hal caamil, macmuulna waynu haynaa, caamil iyo macmuul labadaba waynu haynaa. Camalkii meeye marka waa godkaa meesha ka muuqda. Marka najaxa waa caamil, Maxamed waa macmuul, godaalkaa uu godan yahayna waa camalkii. Xaggaasi waa caamil iyo camal iyo macmuul, saddexdiiba waynu haynaa. Xaggii xarakaadkana waxaynu haynaa xarakatulbinaa oo fatxaah iyo xarakatulicraab oo rafca ah. Waa ka soconnay.
Ficilka mudaaric tacriifkiisaba su-aasha ku imanaysa haddaynu si kale u dhigno, wuxuu dhahay musanifku: carif ilficla, ficilkii tacriifi, almudaarica, mudaarica ahaa, wamathil lahu mithaali bimithaalin, tusaale ka bixi, tusaale ka bixi. Jawaabta wuxuu yidhi musanifku: alficlu, ficilkii, almudaaricu, mudaaric ahaa, huwa isagu maa ficil weeye dalla ku tusa, dalla tusa calaa xadathin, xadath. Wax khidaabi kuma sugna ayay dhihi jireen wadaadadii. Dalla tusa huwa ficilku calaa xadathin, xadath buu tusaa, wax soo kordhay, dhacdo soo kordhay. Xadathka waqaca dhacay, huwa xadathku fii zamanin, zaman, yaqbalo aqbalaya alxaala, xaalo wax jooga, iyo alistiqbaal, wax soo socda, ha dhawaada ha dheeraado. Walaa yatacayanu, kuma caynoobo, macnaa kuma caynoobo macnaheedu waxa weeye ma noqonayo liaxadihimaa middood, xaalada iyo istiqbaalka middood ma noqonayo ilaa biqariina, qariino ku tusisa, calaamad ku tusisa oo kuu xadida inuu midkaa yahay mooyaane, noocaa inuu yahay mooyaane, noocii ama xaalada ahaa markuu ficilkii mudaaricu xaalo noqonayay wax jooga ama uu noqonayo wax istiqbaal ah. Istiqbaalkuna ama waa mid dhow ama waa mid dheer, xuruuf buu iska leeyahay. Marka halkaas musanifku uu dhahay jazahu llahu khayr aljaza, maa dalla calaa xadathin waqaca, dhacay, yaan loo qaadan wax dhacay oo tegey oo baastiya oo tegey oo lasoo dhaafay. Mithaal unbuu hadda arrinta ku bixinayaa. Waxaad moodaa xoogaa inay ka habboonaan lahayd maa shay wey, maa ficil weeye dalla kutusa calaa xadathin, dhacdo, wax dhacay, wax soo dariya, wax soo kordhay, xadadkaasoo yaqacu dhacaya, yaqacu dhacaya, fii zamanin, zaman, yaqbalu alxaala walistiqbaal, xaala iyo istiqbaal aqbala, zamankaasoo yaqacu dhacaya. Marka waaba isagoo dhahay, mar hadduu yidhi yaqbalu lxaala walistiqbaal, waaba isagoo dhahay yaqacu dhacaya. Musanifku kuma caynoobo ilaa qariino mooyaane, middood kuma caynoobo xaalada iyo istiqbaalka middood ilaa calaamad tuso, wax ku tusya la helo mooyaane kuma caynoobayo. Marka labadii buu inoo mithaaliyey. Markuu xaalo noqonayo buu soo hormariyey, sida tacriifkaba xaalada ugu soo horrayso. Markuu istiqbaal noqonayana waa uu ku xijiyey. Laba mithaal buu soo qaaday. Wuxuu dhahay: yaquumu, wuu istaagayaa, Muxamedun, Muxamed, alaana, hadda, hadda ayuu kacayaa. Marka alaana maadaama ay la socoto qariinada alaana ah baa hadda inuu kacayo ku tusaysa. Wanaxwu, mithaalkii istiqbaalka qariinadiisa ahaana aayaddaa qur-aankaa jumladaa ka mida buu usoo qaatay. Bacda alisticaadati billahi min ashaytaan arajiim, sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaau, kuwii dabaallada ahaa, kuwii wax magaratada ahaa, kuwii caqliga xumaa, sida xun u fakarayay, maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Marka labadaa mithaal baa ku kala tusaya, labadaa mithaal baa ku kala tusaya. Waa alaana iyo sayaquulu, siinkaa ku jira la geliyey xarafkaa qaafka ka horeeya siinkaa. Marka icraabtooda wuxuu dhahay marka taqriirka hoose ee raqam 3 ama alraqm athalith, fa cinda atajarudi can alqariina, qariinada markuu ka maqan yahay oo aan wax qariinaha la soconin ficilkii mudaaric ahaa, yakunu wuxuu ahaanayaa muxtamilan, mid ixtimaala, lilxaali, xaalo, iyo walistiqbaal, xaalo wax jooga iyo walistiqbaal wax soo socda. Marka fa yatacayanu, wuxuu ku caynoobayaa, lilistiqbaali, istiqbaal wuxuu ku caynoobayaa, idaa dakhalat, markay gasho, calayhi, korkiisa, cala alficli almudaarici, arrimahan soo socda: asiinu, xarafkaa siinka ah.
Aliftiya laamtan hadda waxa weeye xarafka unbaa oo dhan baa laga hadlayaa, macnaha siinka un weeye. Siinkaa sayaquulu ku jira, alifka iyo laamta iyo ya-da iyo nuunka dambe iyo looma jeedo. Asiinu ow amase sawfa, sawfa iyadu waa isku dhantay, owdu waa iska xarfo cadaf. Ow amase laa, laadii annaafiyatu, laadii naafiyada ahayd ee ficilka mudaaric anfinaysay. Ow adawaatu shardi, adawaadka adawaatu shardiga ah waynu gaari doonaa. Ow adawaatu nasbi, adawaadka wax kordhiga. Ow adawaatu taraji, adawaadka rajada. Ow low, xarafkaa low ah ee laamkay wowga ka kooban, almasdariyatu ee masdariyada ah. Intaasuu sheegay. Intaasi hadday gasho wuxuu ku caynoobayaa istiqbaal. Istiqbaalka laftiisaa sii kala yaro durdurugsan oo marxalada kale ah. Wayatacayanu wuu ku caynoobayaa lilxaali, xaalkii, ida iqtarana markuu la xidhiirsado binaxwi alaana. Alaana markuu la xidhiirsado ficilkii xaaluu ku caynoobayaa, sidaynu yaquumu Maxamed alaana kusoo marray. Aw isaaca, ama saacaddan la joogo, yaquumu Maxamedun asaaca. Ow aanifan, ama hadda. Ow bilaami libtidaa, laamta ibtidaha. Ow binafyi, ama lagu anfiyo ibtida iyo laamtiisa, insha Allah waynu gaari. Ama lagu anfiyo laysa aw maa, ama laa lagu, ama maa lagu anfiyo, ama laysa lagu anfiyo. Wuxuu noqonayaa mid xaalo ku caynooba intaa: alaana wasaaca oo aanifan, aanifan, bilaami libtidaa, binafyi, layse lagu anfiyo oo maa lagu anfiyo. Marka icraabta xagga hoose ayaad ka akhrisan doontaan. Yaquumu Maxamedu alaana, yaquumu waa ficil mudaaric marfuucun litajarudi can annaasib waljaazim. Naasibna horta kama gelin, jaazimna horta kama gelin. Marka tajarudkaasaa oo caamil ah, caamilkiisu waa macnawi. Ficilka mudaaric bay dhihi jireen naxwooley isaga iyo mubtadaha. Wa calaamatu rafcina damu aakhirihi weeye. Muxamaduna waa faacil marfuuc, waa faacil marfuuca, wa calaamatu rafci damu aakhirihi. Alaana waa daraf zamaan, ila waa haddee waa arrin daraf ah, zaman bay darafka tahay, waa qayb waqti ka mida. Mabniyun cala alfat, fadxa ayay ku binaysan tahay. Fii maxalli nasbay taallaa, boos kordhigo cala darfiya zamaniya ayay ku nasbisan tahay. Duruufta zamaaniya, duruufta makaaniyo, insha Allah waa gaari doona. Sayaquulu sufahaau buu icraabay, waa raqamka labaad ee safxadee. Asiinu waxa weeye bu litanfiis, tanfiiskii buu inoo fasiro. Wuxuu dhahay wa huwa azamanu alqariib, waa zamanka dhow. Istiqbaalkii baa laba u kala baxay: zaman dhow oo kugu soo dhow istiqbaalkiisu, macnaa kusoo qaabilsan, iyo zaman yaro dheer. Wahuwa zamanu lqariib weeye buu tanfiisku. Yaqulu ficil mudaaric weeye marfuucun, yaqulu waa ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi can annaasib waljaazimi wa calaamatu rafci damu aakhirihi. Assufahaa'una waa faacil marfuuc, faacilun marfuucun weeye, wa calaamatu rafcihi damu aakhirihi. Marka xuruuftaa marka aynu tirinay, siinka waxaa ka soo horjeeda kaba soo qaad hadda laadaa iyo adawaad shardiga waynu gaari doonaa insha Allahu. Sawfa, sawfa mustaqbal fog bay ku tusisaa, mustaqbal fog bay ku tusisaa, saasay dhahan. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Marka ficilkii mudaaric halkaasaynu kaga baxnay. Carif ficla alamri, ficilka amar tacriifi, wamathil lahu bimithaalin. Ficilka amar tacriifi oo mithaalna ku mithaali. Jawaabtu waxa weeye ficlulamri, ficilka amar, huwa isagu maa ficil weeye dalla ku tusa cala dalabi, dalab, doonitaan, wax lagaa dalbayo, bixusuuli maa shay la dalbayo, lam yaxsul aan xaasil noqonin oo weli aan la helin. Waxaa samee baa lagu dhahay.
Markaa lagu amray baa lagaa dalbayaa. Marka waa wax isaguna haddaan waqti la xadidin, bisha soo socota iyo berri iyo haddaan la xadidin, waa wax markaa iyadaa hadda lagaa rabo, waa wax xaalo ah. Xaaluu noqdaa ilaa qariino in la hela mooyaane, isna waa ficil amaro hadda lagaa rabo. Naxwu ixfidi dars, darsiga xifdi, darsiga xifdi. Hadda darsigan lagu siiye waa inaad xifdidaa. Ficilkii amar waxa weeye waa wax ku tusiya dalab, waa ficil dalab ku tusiya, wax lagaa dalbayo, ficil dalab lagaa dalbayo kutusiyo weeye. Dalabkaasoo aan weli xasilin, ilaa hadduu xasilo waxa weeye waa maadi buu noqonayaa, waa tegey. Sida mithaalka darsiga xifdi, tuko, qum ila salaa, quumii ila salaa. Ficilkii amarna waa kaasa, waa inuu dalab ku tusiyaa aan weli xasilin. Jawaabta su-aasha kale waxa weeye ee inoogu dambaysa saddexdii kelimo tacriifkooda. Carif ilxarfa luqatan waistilaaxa, xarafka tacriifi luqa ahaan iyo istilaax ahaanba. Jawaabtu waxa weeye alxarfu xarafkii luqatan xagga luqada adarfu waa daraf, waa qar, wax gees taagan, gees xaraf waa wax gees taagan, hal gees buu taagan yahay, hal gees wax taagan weeye, kaanamaa xaraf shaygaa qarkiisa oo kale weeye. Waat waistilaaxan xagga istilaaxa, kelimatun waa kelimad dalla tusta calaa macnan bay tustaa, kelimadaasi macna ayay tustaa, fii gayrihaa gayrkeed bay macna kaa tustaa, iyadu nafteeda macna kaama tusto. Sidii isimkii iyo ficilkii ay naftooda macna kaa tusayeen, kelimadaasi nafteeda macna kaama tustee gayrkeed bay macna kaa tustaa, oo waa jaa limacnan, macnahaasina iyadu isma tusto oo nafteeda wax kama tusto, keyrkeed bay wax kaa tustaa. Walam taqtarin lamana xiriirsato bizamanin, wax zamanana lama xiriirsato. Ficilkii ahaa, cafwan, xarafkii ayaan u jeednaa, xarafkii halmaan hadal kuma jiro. Xarafku xagga luqada waxa weeye waa daraf. Waxay ku mithaalin jireen culimadu aayadda qur-aanka ee 11aad ee suurat alxaj awalkeeda, wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf. Dadka waxaa ka mida qof Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisa ka caabudaya daraf, macnaha waxa weye qofkaasi qar buu taagan yahay. Fain asaabahu khayrun idma'ana bih, haddii khayr uu qofkaa asiibo, khayr hadduu la kulmo iska xasilaya. Wain asaabatu fitnatun inqalaba calaa wajhi, haddii imtixaan uu ku yimaado fitnaana waa iska laabanaya. Khasira adunya walaakhira, dalika walkhusraan almubiin.
Marka xarafku luqadda waa daraf weeye, istilaax ahaana waa kelimad ku tusta, waa kelimad tusta macno qayrkeed bay macno kaa tustaa. Wax zamanana ama maadi ha noqdo zamankaasi, ama mudaaric ama ha noqdo amar, maadi iyo mudaaric iyo amar ku doona ha noqdee, waxba kuma tusto. Nafteedana macno kaama tusto cumuuman, sidii ficilkii iyo isimkii. Ficilkii arrimihii u gaarka ahaayee uu ficilku saddexdii zaman mid lamida la xiriirsan jirayna kuma tusayso, waxay ku tusaysa markaa malaha. Marka saas weeye xarafkii luq ahaan iyo isdilaaxaanna saas weeye. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.